Camali shaytaani in la yidhi waaba xaaraan ayada. Caaisha waxay tidhi, maalintii khamriga la xaaraamiyeeyey waxaa aragnay, tiri, laamiyaashii Madiino oo wada khamri ah, gurigu dadka ugu kaydsanaa waa wada cabahayeen. Waxaa kaloo ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam in loo keenay saxaabi Cabdullaahi la oran jiray, khamri cabay, la jeedlay, xadkii khamriga laga oofiyey, lagu soo celiyey, mar saddexaad la soo celiyey, mar afaraad la soo celiyey, ilaa iyo 50 mar ayuu Ibnu Xajar soo rarahaya in la soo celceliyey. 50 mar ayaa xad khamri laga oogay. Saxaabadii baa dhibsatay. "Allaahuma alcanhu maa akthara maa yu'taa bihi," bay dhaheen. Allaha nacladee, kan maalin kasta ma la soo celcelinayaa? Maalin kasta ma khamriyuu cabayaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa talcanuuh," yaa la nacladin, yaan la canaanan, yaan lagu qaylin. "Fawallaahi maa calimtu inahu yuxibu Allaha warasuulah." Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay. Marka qofka khamriga cabahaya, daroogada cunahaya, qof xun ma aha, inuusan diinta jeclayn ma aha, inuusan rabin inuu salaada tukada ma aha. Dhibaataa haysata. Dhibaatadaasna in la canaanto, in lagu qayliyo, in la dhaho waryaa, harya habeen habaar iyo naclad la iskugu daro ma uga istaagayo. Ee in la caawiyo, qof yaqaana dhibaatadii lala raadiyo, la soo baxo, la hadlo, waalidkii ay dhibaatadaas qabsato inuu ogaado waxaan wax cayba inaysan ahayn. Saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa khamri, xad khamri laga ogahayay. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaaranahayay inay Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yihiin. Marka inay ogaadaan waalidiintu wax ceeba maaha. Ha dhibsanina, u raadiyo qof yaqaana oo caawin kara carruurtiina, insha Allah. Waana mahadsantihiin.
MashaAllah. I can't say it the way that Muhammad Ali said it, but thank you very much. The gist of it was that addiction is a disease and not a moral failure, and that people who are dealing with this situation.